Asalaamu calaykum yaa muslimiin dunida meel walbaad ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlayo waa walaalkiina Muhanad Abixaashi oo jeclaystay in uu idinla wadaago muuqaalkan yar. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan aad u jeedaan wuxuu soo qaatay faraskiisa, asagoo maraya waddo fagaaro ah ama cidlo ah ayaa waxaa lagu aqimay salaaddii waajibka ahayd. Wuxuu ka degay faraskii, wuxuuna la soo baxay sakiifadii ama sujaayadda sidaad u taqaano ama saliga salaada. Wuxuu xirtay salaadiisa waajibka, faraskiisana wuu ku daba xirtay. Waa mucjiso xaqiiqa ah, subxaana Allah. Awoodda Alle halka ay gaarsiisan tahay ma ahan wax la qiyaasi karo. Walaal, qof walboo muslim ah ayaa aaminsan awoodda Alleh. Muuqaalkanna wuxuu ka yaabiyey inta kufaara dunidan ku nool. Muuqaalkan waa muuqaal ka yaabiyey caalamka ama dunida. Walaal, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa idiin soo jeedinaya waa Muhanad Abixaashi oo idin leh, walaal, faafiya khayrka intaad faafi lahayd xumaanta. Waxa ugu wanaagsane la faafiya ayaa ah khayrka. Jasaaka Allaahu khayran. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran page-kayga. Jasaaka Allaahu khayran.